Barakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxaan ku faraxsanahay inay mar walba iga fekeraan inay la soo hadlaan oo aan ka qayb galo wax walo ay samaynayaan hablaha aragga naafada ka ah iyo agaasimuhuba. Maaha markii ugu horreysay inuu annagu kulanno, dhowr jeer baanu kulannay, laakiin waxaa wax laga xumaado ah inaan aada moodo inaanay dadka naafada ahi sidoodaba qarankan ka mid ahayn. Waayo haddaynu ognahay aynu isleenahay qarankanay ka mid yihiin, maanta waxaynu arki lahayn dee marka kaleba waatan laysu soo buuxiye. Dee ummaddii dalkan mas-uulka ka ahayd maaha dowladoo keliya, waa muxaafid iyo mucaarid iyo baayac mushtari iyo musheekh iyo dhallinyaro, cid waliba inay ka soo qayb gasho oo ogaato in hablaha aan waxba arkayna aragga naafada ka ah, qalbiga naafo kama ah, waa aragga unbay naafo ka yihiin. Maanta waxay samaynayaan ama ay horeba u soo sameeyeen inay maanta in la arko oo la isgarab taago oo la yidhaahdo tanaa samayseen, annaguna tanaanu idinku daraynaa. Maxay ahayday, waxaa laga yaabaa inay tahay malaa in aanay ogeyn, laakiin waxaan kasii afeef dhiganayaa haddaanay maanta ogeyn, waa haddaanay maanta ogeyn, waxaa looga baahan yahay marka dambe hablahaasi meel isugu yimaadaan aragga naafada ka ah in aanay ka maqnaanin, ama madax ha ahaato ama maxay ahayday baayac mushtari ha ahaato ama musheekh ha ahaatee, waxay ku qasban yihiin ilan dadkay mas-uulka ka yihiin weeyaane ee qarankan ay mas-uuliyadda uga yihiin inay ka soo qayb galaan oo ay u yimaadaan marka la soo casuumo ee lagu yidhaahdo ciyaar ha u qaadanina. Marka qof aragga naafada ka ah lasoo kaxaynayo waa inuu qof haysto, waa inuu gaari haysto. Waxa weeyaan tacab gooniya weeyaan, ciyaar maaha. Waayo waxaa la isku beegayaa wakhtigaa ay saacadaha ay wax qabanayaan, intaasoo qof ayaa qaadaysa xilka. Hadday 10 yihiin waa in la helo 10 kaloo qof oo kaxeeya. Marka ma dhib yara, laakiin waxaan qaranka u sheegayaa oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, naafo madaxweynuhu garanaya, waayo jabhaddii dhammaydee soo naafowdayba way buuxdaa, qiimaha laxaad ku leeyahayna uu garanaya, isagu nin soo dhaawacmay weeyaan oo qarankan soo dhaawacmay. Marka waxaan leeyahay inantaasina way sheegtay oo waxay tidhi markii ololaha wuxuu noo ballan qaaday inuu hoos noo eegi doono, waxaanu noo ballan qaaday in laga siin doono gobol walba 5 qof oo naafo noocay doontaba ha ahaatee isugu jirta shaqo qaran. Waa in hoos loo eego, waa in dib loo eego, waa in maxay haydeen maaha maxay haydeen qolooyinka arrimaha bulshada ee la yidhaha civil society-guna dee inay maanta halkan ka maqnaadaan may ahayn. Waayo waxa weeyaan ururkani waa urur ka mida civil society-ga, inay ka maqnaadaan may ahayn. In xaqooda la siiyana waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaabanba waanu ku sheegaynaa. Hablaha waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inantooda Sweden joogtaa way la soo hadashay, aad baan iyada laftigeeda u salaamayaa. Mar walba iyo waqti walba ood u baahantihiin inaan garabkiina taagnaado aanu diyaar baanu ahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dhallinyarada maxay ahaydeen maanta halkan fadhidee aragga naafada ka ee rag iyo dumar iyo caruur ballana, waxaan leeyahay qalbiga naafo kama tihiin, waa idinkaa arkaya. Kuwa wax idiin soo dhiciyey waa idinkoo kale, kuwa idiin yeedhay waa hablo idinkoo kalea. Marka idinkuna inay garab istaagtaan oo hablaha ay sheegayaan ee ay u diyaariyeen inay maalgeliyaan. Waxaan ka codsanayaa xukuumaddu iyo civil society-ga laftigoodu, qolooyinka arrimaha bulshada u shaqeeya, inaan hablahoo keliyaata lagu eegin ee ay ka qayb qaataan oy jeebka gacanta geliyaan, ama baayac mushtari ha ahaadaan ama civil society-ga ha ahaadaan ama xukuumadda laftigeedaba ha ahaatee, inaan lagu eegin hablaha isxilqaamay ee aad qaybtiina soo bixisaan. Waanaanu idinka fadhinaa mar walbana, microfonka waanuu taagano, waanuu haynaa. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.